Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahaw, waxaan isku dayi doonnaa, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, inaan faahfaahin idinka siino qaraxyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo galay. Qaraxyadan yaa soo geliyey? Maxaa loola jeedaa? Qodobkaasi ayaannu ku warwareegan doonnaa. Marka ku soo dhowaada istuudiyihiinnii wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan u malaynayaa dad fara badan inay ku wareersan yihiin qaraxa magaalada Muqdisho soo galay, ma beenbaa ma runbaa? Meesha haddee Damuljadiid baaba joogtee, qarax suu ku soo geli karaa dawladda? In dadka badan ay isweydiinayaan waan filayaa, laakiin arrinka sidaasi waa uu ka gedisan yahay. Dadkan la leeyahay Damuljadiid horta waa guruubyo isku raran oo kala dan ah, dan hoose, laakiin dantooda kore ay ku heshiiyeen in boob iyo dil kursiga ay ku qabsadaan si ay uga badbaadaan caddaaladda iyo dowladnimada toosan ee Soomaaliyeed. Marka sidaasi awgeed way iskhilaafsan yihiin. Marka waa quluubuhum shataa, sida ma arkaysa Qur'aanka aan ka baran karno. Dadku haddaysan xaqa ku heshiinin, xaqdarrada way isku dagaalayaan. Waana tan Soomaalidu ay leedahay: labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay isku diriraan ama xaqay isku dagaalaan. Haddaan kuu soo gaagaabiyo, inkastoo aan howlaysanahay, qaraxan waxaa magaalada Muqdisho soo geliyey nin ay dhahaan Mahad Salaad oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Sababtuu u soo geliyeyna waa kuu sheegayaa. Isaga iyo saaxiibbadiisii oo dawladda Damuljadiid ku jiray bannaanka ayaa loo dhigay. Maalmihii la soo dhaafay waxaan idinla wadaagaynay dagaal dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi, in ma arkayse xaaladdoodu hadha hadha inay tahay oo arrinkooda aanu qurxoonayn. Sidaasaan idinla wadaagnay, haddaad qiraysaan waayo. Haddaba dagaalkii isaga ahaa ayaad mooddaa inuu sii ballaadhay. Mahad Salaad 500 oo ma arkayse jufadiisa ah ayuu ku daray ciidamada NISA, dallacaadna wuu siiyey, uu sharuud uga dhigay xataa qaarkood markuu ka degaayo xilka in loo dallacsiiyo. Qaar baa loo dallacsiiyey, kuwa kalena waxaa weeye weli looma dallacsiinin, waa lagu booday. 500-tii qaar wuxuu ka keenay Guriceel, qaar wuxuu ka soo ururiyey magaalada Muqdisho, gobolladaasna wuu ka soo ururiyey, jufadiisay ahaayeen, niisuu ku daray. Nimankaasi mushaarkuma mushaarka way qaadanayeen, laakiin iyagoo mushaari ah haddana, iyagoo mushaari ah shaqada toos uma aysan tegi jirin, fadhigooday lacagta ku qaadanayeen. Sidoo kale shaqaalo fara badan ayuu dowladda Soomaaliya ku darsaday marka laga yimaado kuwa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka uu ku daray marka laga yimaado. Waaya, marka xilkii laga qaaday, markaa nimankii culaysaa la saaray, qaarkood muufaa laga dhigay. Tusaale, ma arkayse, Sanbaloolshe markuu yimaaday dabaduu u qabtay wixii NISA ku jiray oo Mahad Salaad uu iska qorqortay iyo qaarka ma arkaysa iyagoo guryahooda jooga mushaarka qaadanayay. Waxaa weeye waa la soo eriyey. Dowladnimada Soomaaliya sida ay tahay baan kuu sheegaya. Had walba qofkaasi, qofkii markaasi macnihii steerinka haya ayaa nool. Waay, Mahad Maxamed Salaad taasi marka lagu dhigay, marka dhallinyaradii uu dowladda ku soo darsaday ee dhanka shaqaalaha fiisha governo, maamulka gobolka Banaadir, hadday tahay nabad sugidda, xarumaha dawliga ah kale, wixii uu keensaday oo dhan waxaa weeye qaarna way tahriibeen, qaarna gobolladooday u noqdeen, qaarna hubkii intay gateen ayaa ma arkaysa Xamar ay joogaan, qaarna Guriceeluba geeyey oo dib uu ugu celiyey mar haddii xilka laga qaaday si maamulka Qoorqoor uu ula dagaalamo. Intaas waa fahamtay. Waay, Mahad Maxamed Salaad maadaama sidaasi loo galay, marka isaga keligiisi ma ahan. Waxaa jira Isku rarankaan kuu sheegayaa, qola Damuljadiid ka tirsan, adiga Daljir iyo Damuljadiid oo isku biirsan ah, kuwaasoo iyagu diidan qaabka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wax ku wado. Waa tii habeen dhoweyd ay murmeen, ay yidhaahdeen: "Niyow, doorasho dadban aad, doorashadan waxaa weeye waa hadhahadha, middaan adigu hadda aa ku taamaysid meelna ma geynayso waddadan." Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday. "Waryaa jaajuusiin haddaad tihiinna, mucaaradnimadiina caddaystuu yidhi. Aniga qof jaajuusa iguma dhex jiri karo, qofku waa inuu iscaddeeyaa." Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa yidhi, meeshay ku geysaan arkaynaabay hoos ka dhexeen. Waxay la shaqaynayaan dowlad goboleedyada iyo mucaaradka saamilayda ayay qolyahaasi si hoose ula shaqaynayaan. Waxay doonayaan in doorasho dadban la galo, ayna isla markaasi ku soo baxaan sida Abshir Bukhaari iyo tiimkan Galmudug iyo Hirshabeelle, in doorasho dadban iyagu ay ku soo baxaan ama rag ay wataan inay saartaan oo Xasan Sheekh Maxamuud in laga tallaabsado. Waa qolyahaasi, waa qolyihii Daljirka soo jabay, laakiin mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya hadda ka tirsan. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Qolada saddexaadna oo ma arkaysa macnihii ee Villa Soomaaliya ku jirta oo isku haysata meesha, waa qolo Xasan Sheekh Maxamuud ku jufo ah, jufadiisa hoose ah, oo iyaguna macnihii baawarka doonaya in ma arkaysa jufa ahaan ay u haystaan, waxaan kaloo dhanna loo taliyo. Waxaana hoggaaminaya ganacsato uu kow ka yahay nin la yidhaahdo ma arkayse Hebel Abtidoon Cabdinaasir miyaa la yidhahdaa? May, Cali Caddoon. Haa, Hebel Cali Addoon nin la yidhaahdo, ganacsado weyn la yaqaano waay. Waa ninka ma arkaysa macnihii u qaabilsan dal iyo dibad, ma arkayse dhankaasi ganacsiga iyo howlahaasi. Marka horta macnihii Villa Soomaaliya saddexdaasi awoodood ayaa hadda isku haaya. Marka xagga aan iska dhigno dowlad goboleedyadii arrimaheeda. Haddaba qaraxyadan ayaa soo geliyey. Marka qaraxyadan waxaa ka wada shaqaynaya koox tiro yar marka oo mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado, oo doonaya in doorashada dadban ay xodxotaan oo haddaba lala sii dhiilgareeyo Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Deni ay u arkaan inay dadkaasi soo noqon doonaan. Warka inaa fahamtidaa la rabaa. Marka waxay leeyihiin godkan waa lagu ba'ayaa Xasan Shiikow, sidii 2000 iyo ma arkayse 16-kii, 17-kii Farmaajo oo kalea loogu jabayaa. Arrinkan arrin shaqaynaya maahan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa black list in nala geliyo ama ma arkayse liiska madow oo ma arkayse qaswadayaal na lagu tilmaamo, wixii dembi oo dhacayna, ciidamo la laayey, shirqoollo siyaasiyiin, wixii dhacay oo dhan in annaga dushan laga saaro ayay u badan tahay bay ku doodayaan. Wayna kula doodeen Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana wuxuu yidhi: "Waryaa, doontan ma isla saarnaanaynaa? Hadday degtana ma wada degaynaa? Hadday guulaysatana ma wada guulaysanaynaa? Mise lugooyada waa iga daynaysaan?" Qofkii raba inuu mucaarad noqdo bannaankaas ha istaago, ha iscaddeeyo. Xasan waa kii shirka sidaasi weliba habeenno badan bay fadhiisteen, hal habeen keliya ma fadhiisanin. Marka qolyahaasi waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa inay banjariyaan iyo kuwa la socda. Hadda waa isla iyagii. Hadda ogow, lama gaarin Nabad iyo Nolol, lama gaarin ma arkayse macnihii saamilayda kale, lama gaarin ma arkayse dowlad goboleedyada lama gaarin, laakiin iyagaa sidaas isu haysta. Haddaba marka Mahad Salaad waa ninka ugu horreeya waayo marka arrimahan fashilinta dhanka qaraxyada. Wuxuu leeyahay marka ma arkayse macnihii Mahad Salaad baa ficnaa waa in lay dhahaa. Ninkan Mahad Salaad ee Sanbaloolshe la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo iskuma daabna? Haa, okay. Daaqadda ma iga saareen? Haa. Oo haddana ma arkayse Galmudug doorashada inay ka dhacdo inay ugu taageeraan dadban ma diidan yihiin? Haa. Alloore hadday sidaas tahay, macnihi waa la itabi doonaa, marka waa la xasuusan doonaa. Marka shacabka wuxuu u baaba'ayaa sidaasi. Mahad Salaad marka wuxuu toos hadda macnihii ula hadlay nin la yidhaahdo Mahad Karate, oo ma arkayse macnihii ay shaqaale isu yihiin, sida Fahad Yaasiinna horaana uu u sheegay, annagu waanu sheegi jirnay. Ikraan Tahliil Faarax raggii meel mariyey waay, waad og tihiin, waana isku jufo, waana taliyaha Hangash. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada dharcadka ee militariga Soomaaliya Hangash isaga hadda taliya ka ah, waa gaashaanla sare. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga marka dhibaata haysata allaare. Marka Mahad Karate la hadlay, wuxuu yidhi: "Diil cusub maxay tahay? Sidaan ma soconayso, waa in ma arkayse howlaheennii aan dib u bilownaa." Marka NISA wixii la eriyey.
Oo Mahad Salaad uu qortay oo macnihii weli magaalada jooga iyo ma arkaysa wixii Mahad Karate way isku xirmeen. Waxaa la yidhi marka magaalada bugbug ha laga siiyo, iyadoo la abbaaraayo siyaasiyiin waaweyn in ma arkayse macnihii xataa la dilo hadday suuragal noqoto, laakiin magaalada yaysan nasanin oo macnihii Sanbaloolshe ayaa amniga sugay yaan la dhihin. Mahad Salaad baa ficnaa, waa in nala tabaa si Xasan Sheekh Maxamuud aan uga mashquulino qorshaha uu doonayo in ma arkayse uu hirgeliyo si doorasho dadban loogu soo dhammaado. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa, inaad ogaatid waaye. Allaare marka Mahad Salaad maadaama sirtii uu yaqaano, sirtii wuxuu la wadaagay hadda Mahad Karate iyo Shabaab uu la wadaagaya. Qodobkaas inaa aad u fahamtid waaye. Macnihii meelaha kaamerooyinka ay ku xiran yihiin, ma arkayse meelaha sirta, wixii oo dhan already waa uu la wadaagay. Wuxuu yidhi meeshaasay kaamerooyin ku xiran yihiin, inta dad ee kaamerooyin xidhay sirtooda waa kaa. Ma arkayse asbuucyadii ugu dambeeyey ilaa iyo 30 qofood oo ganacsade iyo shacab isugu jira ayaa kaamiro darteeda loo dilay, qaarna loo dhaawacay. Sir la dhiibay bay ahayd waxaas, macnii wax iska yimaada maahan. Saad og tihiin, Soomaaliya waxaa ka jirta hadda Muqdisho, macnihi dawladda waxay ku dhahaysaa kamarad annaga aan naga gadatay, suuqeeda aan haysanno naga gado kuna xidh. Waa yahay. Shabaabna waxay ku leeyihiin kaamirad ma xiri kartid. Horta shacabka waxay ku jiraan bayna macnihii qaaba qawsayn maa lahaa, macnihii qaansida iyo fallaadha inta u dhaxaysay ku jiraan. Ma dhihi kartaan kamarad baan xidhanaynaa, mana xiri kartaan. Iyo ma arkayse macnihii Shabaab oo leh, dawladda oo leh kaamirad xidha iyo Shabaab oo leh kaamirad ma xidhi kartaan. Qodobkaasi si fiican ma loo fahmay mise looma fahmin? Marka yacni meelihii maadaama sirtii uu taliyihii sirdoonka uu ahaa wuxuu la wadaagay inta sir, isagoo kaashanaya khibraddiisii sirdoonnimada taliyaha uu ka ahaa hay'adda NISA iyo weliba shaqaalaha la soo eriyey qaarkoodna weli ku harsan oo macnihii la soo burin rabo, isagoo kaashanaya ayuu Shabaab farta ka saaray ninka la yidhahdo Mahad Salaad, garabka macnihii iyagu ay istaageersan yihiin ay wada shaqeeyaan. Hadalkan dad badan baa igu dhibsan doonaa. Horta sidaasaa loo wada shaqaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Marka hadday yihiin Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa, macnihii kolley caasimadda Soomaaliya waa lagu wada nool yahay, waxaana u badan dadka macnihii Hawiyaha iyo Digil iyo Miriflaha u badan. Horta dhibka qaraxyada meeshaasuu ka socda. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyaga marka waa loo digey. Nimanka beesha caalamka la leeyahay way u digeen, waxay ku dhaheen qaraxyo ayaa jira oo laga yaabo ma arkayse ama ay u badan tahay in adinka laydinku qaarajiyo. Waa lala wadaagay. Ma arkayse Farmaajo wuxuu rabaa inuu soo dego, saan kuu sheegay, bisha Nofembar ilaa iyo Desembar sanadkan labada kun iyo ma arkayse 24-kuu doonaya inuu Xamar ka soo dego. Waxaana ma arkayse macnihii uu ku soo degi rabaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isagu isku tiim ahaan, macnihii iskaashi amni. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo macnihii maadaama khatartaasi la sheegay, beesha caalamka ay u sheegeen, guriga Cumar Finish nimay dhahaan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ah una dhashay nin Abgaal oo Daa'uud ah, hub fara badan baa la geeyey. Marka si Farmaajo hadduu yimaado, ma arkayse macnihii amnigiisi loo ilaalin karo. Niman seediyaashiisa ah oo iyaguna Murursade ah waxay wacad ku mareen inay dhiigga u hurayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay difaaci doonaan. Sidaasay ma arkaysa iyaguna wacad ku mareen, hubkooday guranayaan. Ayaan dhoweyd marka markii ma arkayse digniintaasi beesha caalamka ay dhiibtay, isla markaasna hubka lagu guray guriga Cumar Finish, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu damcay in la weeraro guriga Cumar Finish iyo weliba nin ay dhahaan Axmed Daaci oo hadda ka horna teeramkii hore uu weeraray AMISOM uu isticmaalay, macnihii dad fara badan uu ka laayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Daa'uud ah Xamar gudaheeda, lugna waa uu ka gooyey macnihii nin la yidhaha Axmed Daaci oo dhulkan Kaawagodoy aaggaasi inuu joogay baan u malaynaya Madiina. Marka waa tan uu dhahayay masaajidka saddexda habeennimo ayaa guryaha la isugu dhacayaa, hub mamnuuc weeye, sharciga wuu kuu soo macnihi guurayn doonaa, waa lagula dagaalamayaa, lagu dhaafi maayo. Markuu farta taagaayay sidaasay ahayd. Waxaa ka shaqaynaya niman ma arkaysa macnihii ee gadaal naga tooganaya. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwa Damuljadiid ku jira oo isku tiimka ay yihiin oo hadda qaraxyada iyaguna soo gelinaya. Marka saamilayda siyaasadeed ma arkayse macnihii waxaad mooddaa in iyaguna dadaal fara badan ay ku jiraan Oo Xasan Sheekh Maxamuud sidii doorasho dadban ay ugu khasbi lahaayeen. Geesta kale, gobolladana